Aad iyo aad, ninkan waa legendkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, madaxweynihii sagaalaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo la rajeynayo in soo dhoweyn aada u ballaaran oo heerkeedu uu aada u sarreeyo, si la mid ahna ay wadato soo dhoweyntaas habmaamuus aada u sarreysa, loogu sameyn doono ama loogu qaban doono magaalada Muqdisho, gudaha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Aad iyo aad, marka aan soo qaadanayo muuqaaladan, muuqaaladan waa muuqaalo hore looga dubay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxaan rabaa in xogta aan halkan idinkula wadaagayo muuqaalo ku saabsan ama caddeen u noqon kara aan halkan idinkula wadaago. Soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow ama maalmaha nagu soo aadan laga dareemi doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi la rajeynayo in soo dhoweyntaas ay noqoto soo dhoweyn gilgisha gudaha magaalada Muqdisho, lagana dareemo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabtay. Aad iyo aad, diyaaradan ayaa la sheegay in uu markaasi ku imaan doono magaalada Muqdisho, isagoo markaasi diyaaradan ay noqon doonto diyaarad private ah oo uu markaasi kasoo qaato dalka Qatar, magaalada Dooxa. Aad iyo aad, waxaynu eegi doonaa marka soo dhoweynta iyo weliba sida shacabka ay u soo dhoweyn doonaan. Maxay tahay ama muxuu yahay safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu haatan ku imaanayo magaalada Muqdisho? Muxuu doonayaa? Waa kii markii kursiga uu ka degay uu dalka ka baxay, hadda muxuu soo doonayaa ayaad isweydiinaysaa. Halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, jamaahiirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan, jamaahiirta xisbigii Nabad iyo Nolol taageersan, dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada. Dhammaantiina inta aan taageersanen si lamid waan idin soo dhaweynayaa. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo saar, oo waxaynu ku soconnaa wadadii 40,000, 40,000 oo subscribers. Waa 40,000 oo keliya, wax yar ayaa inooga dhiman. Aad iyo aad aynu kaaga mahad celinayna. Xabiibul malaayiin, legendkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, madaxweynihii sagaalaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibul malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii loogu jeclaa tan iyo weliba dowladihii soo maray Soomaaliya, dowladihii kasoo arrimiyey Soomaaliya, ninka keliya ee qulubta ee qof kasta oo Soomaaliya ku dhex nool, ninka keliya ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku sugan ee xoolo dhaqatada ah ee raadiyowga dhigta ku haya ay wada jecel yihiin ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn ballaaranna halkaa loogu sameyn doonaa. Oo sidaan la socono saaxiibayaal, dalka waxa uu geli doonaa doorasho dadweyne, doorasho dadban, doorasho allaale doorashadii hadda nagu soo aadan doorasho ayuu geli doonaa horta dalka. Calaa kulli xaal, doorashadaas ma waxay ka qabsoomi doontaa teendhada Afisyooni? Ma waxaa suurtagal noqon doontaa doorashada qof iyo codka ah ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado? Annagu ma sheegi karno. Doorasho allaale doorashadii dhici doonta ayuu rabaa inuu kasoo qayb galo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Afisyooni la tago waa diyaar, haddii shacab la dhahana waa diyaar. Haddii shacab la dhaho laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaki la-aan, laa shaka, isaga ayaa kusoo bixi doona. Balse taasi waa qodob kale. Safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aynu u imaanaynaa, maadaama hadda doorashadii sanadka 2026-ka ay fooda nagu soo hayso, sanadkanna 2025-ka kala barkiisa la gaaray ama bishii lixaadba ay fooda nagu soo hayso, xilka madaxtinimada Xasan Sheekh Maxamuudna in yar oo kooban ay ka hartay, doorashana haatan loo madalsan yahay, la rajeynayo inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raba inuu ololihiisa ka bilaabo gudaha magaalada Muqdisho ayaa la rajeynaya inuu kasoo dego magaalada Muqdisho, halkaasoo markaas si diiran loogu soo dhaweyn doono. Soo dhaweyntan ama dib usoo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii waxay noqon doontaa dib usoo laabasho si aad ah loo sugayey, dadka shacabka ay wada sugayeen, siyaasiyiin xitaa ay sugayaan. Indhaha iyo dhegaha ayaa lagu wada hayaa Soo dhoweynta ama dib u soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli Muqdisho oo dhan laga dareemi doono dib u soo laabashadiisa. In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho kusoo laabtay waxaa laga dareemi doonaa gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba xaaladda sida ay noqon doonto iyo sida shacabka ay u soo dhoweyn doonaan madaxweynahoodii hore ee Soomaaliya ee soo hogaamiyey ee ay ugu jeclaayeen tan iyo weliba xukunadii ama dowladihii soo maray Soomaaliya. Xisbiga Nabad iyo Nolol runtii waxa uu ka mid yahay xisbiyada ugu cadcad dib u soo laabashada doorashada sanadka 2026-ka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka mid yahay, xisbigiisana waxa uu ka mid yahay xisbiyada ugu cadcad ee markaasi la rajeynayo in haatan tartanka ay la galaan xisbiyada kale ee haatan la tartami doona. Doorashada oo si aada la iskugu haysto, haatanna la isjiidjiidayo, mucaaradka iyo weliba dowladda hadda jirtana ay inta badan isjiidjiidayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad loogu dhegan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka fogaaday isaga iyo weliba xisbigiisa in ay markaasi laf dhuun gashay ay ku noqdaan dowladda haatan jirta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waa mucaarad wax dhisaya, ma aha mucaarad wax duminaya. Waxaa jira mucaarad wax duminaya oo haatan ka dhisan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka hadda Muqdisho ku shiraya, masaajidada ku shiraya, waa mucaarad raba in ay wax dumiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa ma ahan xisbi haatan raba in uu wax dumiyo, waa xisbi raba in uu ubax soo saaro, geedna uu tallaalo, dowladdana haatan jirtana uu kaabo, dhaliilaheedana uu sheego. Waa mucaarad raba in uu wax dhiso ee ma ahan mucaarad raba inuu wax dumiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisana waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, halkaas oo soo dhoweyn diiran loogu sameyn doono. Waxauna markaasi magaalada Muqdisho uu ka bilaabi doonaa ololihiisa doorasho ama kambeyn aada u weyn oo markaasi tiim Nabad iyo Nolol ay geli doonaan. Xisbigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii mucaarad ayuu ahaa, maadaama hadda dalka uu ka maqnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, isaga oo mucaarad ah ayuu haddana dowladda gees uu ka dhisayey oo howsha uu gees ka waday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Marka hadda weli waxaa waaye waa tiim wax dhisaya ee ma aha tiim wax burburinaya ama wax duminaya ama dowladda dhaliilaya. Dowladdu dhaliil way lahaan kartaa, dhaliisheedana si toosa ayaa loogu sheegaya, miiska ayaa loo saaraya. Dowladdu waxani way ku qaldan tahay, waxani way ku saxan tahay. Laakiin hadda sida mucaaradka hadda qaar ay sameynayaan ee ay rabaan inay qori caaradiisa ay wax ku qaataan, ma ahan xisbiga. Shacabweynihii magaalada Muqdisho ayaa la rajeynayaa in si diiran ay usoo dhoweeyaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maalin dhow ama isbuucyada soo socota ha noqoto ama maalmaha soo socota ha noqoto. Maalin la qeexayna ma jirto oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin hebel ama maalin hebel ayuu soo degayaa la dhahayna ma jirto. Laakiin waxaan halkan idinku cadaynayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi magaalada Muqdisho uu kusoo aadan yahay. Shalay ilaa maalmihii aynu kasoo gudubnay, labadii maalin ee ugu dambeysay, waxaa la hadlayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degayo magaalada Nairobi, balse arrintaasi sal iyo raatoona ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda hadda jirta ayaa warkaas soo saartay oo inta badan arrimahaas waday, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka suurtoodo inuu Nairobi tago, halkaas mucaarad uu markaasi kula shiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaas waa iskala weynyahay, wuu iskala weynyahay arrimahaas. Ha ka yaabin in wadamo darisa uu tago. Muqdisho ayaan tegaya ayuu ku leeyahay, si cad ayuuna kugu sheegaya. Aad iyo aad waxaanu sugnaaba tiim Nabad iyo Nolol, taageerayaasha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa imaatinka magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho haddaad tihiinna ama reer Muqdisho ay halkan ama muuqaalkan ay daawanayaan, usii diyaargarooba soo dhaweynta madaxweynihina, soo dhaweynta Xabiibulmalaayiin, soo dhaweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la rabaa in garoonka ilaa iyo guud ahaan xaafadaha magaalada Muqdisho ay camirnaato, lana soo dhaweeyo madaxweynaha si diiran, la dareensiiyo in shacabkiisa uu ka maqnaa. Aad iyo aad waa hubaa inaad dareensiin doontaan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayna saaxiibayaal daawasha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.